Maxamed Cabdilaahi iyo injineer.
Waxaa habeennimadii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal lagu soo bandhigay buug xambaarsan taariikh fac weyn oo laga qoray taariikhdii Adal. Buuggaasoo gebi ahaanba ka sheekeynaya taariikhda laga qoray sidoo kale Saylac. Buuggaasi laga soo ururiyey meelo badan dalka jaarkeena Itoobiya. Waxaana buugga taariikhda weyn xambaarsan si wada jira u soo bandhigayey Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdiqaadir. Munaasabadaasi oo kulmisay mas-uuliyiin kala socda xubnaha dowladda, wasiiro, xildhibaano, badhasaabka gobolka Awdal, culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yaan, sidoo kale marti sharafta qaybaheeda kala duwan. Waxaanu walaalkaasi ka hadlay kana warbixiyey buuggan iyo taariikhdiisa Cabdilaahi iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo ka sheekeeyay taariikhda uu buuggu leeyahay iyo sidoo kale waxyaabihii ay la soo mareen, iyagoo halkaasi uga mahadnaqay cid walba gacan ku lahayd buugga kana qayb qaadatay. Kabacdii wax iyaguna halkaasi ka hadlay laguna soo dhoweeyey marti sharaftii ka soo qayb gashay madashani, iyagoo gebi ahaanba u mahadnaqay inamada da'da yar leh ee soo bandhigay taariikhda facweyle.
Sidaas darteed mar badan update ma qaadano, waayo in mar walba xogtii la update gareeyo aad bay u fiican tahay. Intaa kadib haddii aanu yimaado xagga buugga, buugga afartaa cutub ayuu ka kooban yahay. Ku noqoni maayo inta yaree dambaan xoogaa yar oon ku soo koobnay haldoorkii gobolka. Xaqiiqatan haldoorka gobolka waxay ahaayeen dad innaba aan ilownay, laakiinse maanta Ilaahay uuna waafajiyey inaynu ka sheekayno. Waxaa ugu horreeyey Abwaan Xasan Sheekh Muumin Gaafane. Aad iyo aad buu u garab istaagay afka Soomaaliga markii la qolay 1972gii, 1972kii, aad buu u garab istaagay. Waxaan rabaa inaan taariikhdan caawa qayb ka mida idinka baro oo uu geliyey. Waxaa ka mid ahaa markii la aasaasayay farta Soomaaliga dadaalkii uu ka geystay. Xaqiiqatan waana ku ammaanaynaa. Inteennana maanta waxaan u imanay waxa wey inaan taariikhdiisaa baranno. Waxaa ka mid ah wuxuu yidhi isagoo dadka markaas aad iyo aad uga fikiray, hadda innagu haddaynu halkaa qof kala hadlayno waa inaynu soo kaxaysanaa qof dadka baahiyaha gaarkaa qaba u turjuma. Markaa saas darteed isagu wuu ka sii fikiray, waxa uu isticmaalay wax aad iyo aad u qoto dheer. Tusaale, markuu macallinku ba'da dhigayo, xarafkii waa ku dhigayaa sabuuradda, kii dhagaha qabay waa arkayaa, balse kii qofka weyn ahaa ee tilmaanta garanaysa loogu tilmaami karaa. Saas darteed waxa uu yidhi: ba'da waxaad ku garataa barbarka midigta laba goobo, bidixdana far lagu beegay. Ta'da waxaad ku garataa ama lagu tilmaamaa iyada labagerley taagan. Xaadu waaba laanqayr xariijama isdhaafoo tuugna kaama xadi karo.
Coverkiisa buuggani, coverkiisu saad ka arkaysaanba waxaa ka muuqda Axmed Guray Ibraahim Alkhaasi oo caawa anigu matalayo. Waxaa kaloo ka muuqda Adal Empire. Magacaanina Adal la yidhaahdo wuxuu ka yimiday sidiisa horeba Alcadl, oo alcadli cadaalad bay hayd. Adal Empire dee waynu garanaynaayo, haddaynu ka sheekaysoranno dee waxay noqonaysaa nin ka sheekay laga cadceedda bal loo qeex laga yidhi. Buuggani waxaynu aad iyo aad ugu dadaalnay inaynu safara u galno, inaynu xaqiijintiisa iyo saxnaantiisa ku dadaalno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Brofeser Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi inuu joogaan filayaa. Brofeserkaasi wuxuu ahaa de waxaan idin leeyahay dhammaantiinba buugga ha iibsanina, laakiin buuggu yuun inaga hor dhammaan.
Sidii uu governor-kuu sheegayay, dee waxa weeyaan Axmed Guray badanka waxaa la ysku raacay inuu Saylac ku dhashay. Dee Saylacna waa agteenna. Haddii laynagula marmo, dee waxa mandaqadaa ku dhashay baa sheegaysa. Mukhtaar iyo way joogaan iyaga caawa dhammayn baan u malaynayaa. Waa waxa weeye budgetkiiba meel bay ku shubteen sannadan, laakiinse anigu wasaarad ahaan waxaan qaadanaynaa 100 moogtahay buu.
Inamadaasu taageero qoray inooga baahan yihin. Waxaanaynu akhriyaynoo dhim waxba kama jiraan.
Taageeradaas waa maxay, ma garanaysaan? Waa inaynu caawa buuggoodaa qaadanoon midh ku soo hadhin. Intaa ma kari karraa? Wuu inaga dhammaanayaaba. Hortu intaa diyaar mauna inaynu ku taageerno. Anigu waxaan xukumaa horta 30 isuduwe iyo xafiiskayga, 50 xabadood baanan qaadanaya.
Macluumaadka in markiiba intoo la rara meel la geeyo laa, gobol kasti wixiisaa urursado, kadibna koobiyada intoo la qaado santarkaa la geeyo. Matalan Berbera waxeeda ha urursato, meelaha taariikhida, Boorama ha urursato iyo Saylac, kadibna markaa wixii kalena wixii santarkaana ha la geeyo. Laakiin anigu waxaan ogahay taariikhda in la luminayo oo la gurayo ayaan ogahay. Markaa matxafkii Saylac oo taariikhda Geeska Afrika lagu daraaseeyey iyo wax kalaba inaan samayno. Waxaan anigu ogahay macluumaad badan oo kumanaana oo qaarkood gacantaan ku hayo oo luqada Cuthmaaniyiinta ku qoran oo lacag u baahan. Lacag bay u baahan tahay tarjamadeedu. Markay tarjamadii lacag noqotay la ii soo direen, ijraa'aad badan sameeyey baan dhaqaaqi waayo. Dee lacag kumanaanay u baahan tahay, kumanaan ayay u baahan tahay lacaga. Marka wax fiican baa la samayn karaa, wax dhallinyartu mustaqbalka dambe ay akhristaan, dadku ay eegtaan.
Wasiirkuna 100 buu qaatay, annagana malaa xaggii golaha iyo waxbaa dee iyana la tuhmayaa. Waanu qaadan doonaa, aniya Mukhtaar waan isku tegiyo 100 buu ama golaha nugeyno ama annaga waan iska jarnay.
Oo ay kow ka ahayd wixii aad noogu soo bandhigteen ama su'aal ahaan ama tala ahaan intii dee aanu halkan joognay, insha Allah sii socdaan. Waxaan weliba qoraayada u sheegi lahaa, hadday buugtu kooban yihiin, in iibka ay horraysiiyaan. Golahaanu qaadayn iyo kaan anugu qaadanayaba deg deg maaha.
Waa Maxamed Qalile Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Gobonimo TV, magaalada Boorama.